All right, I've got to ask you this one now. I want you to give us the first post-Islamic conversion rap of Loon live here in Al Jazeera.
Oh man, you catching me off guard now, because I really, like I said, I've veered away from that lifestyle for a second. I just been very,
Come on, just a sentence or two. I know there's still a bit of Loon in there somewhere.
I don't know. I mean, for the most part, let me see. You got me there, man. You got me there. You got me there.
All right, well, I'll give you a minute to think about that one. We'll come back to it. But
Yeah, we'll come back to that. We'll come back to that.
rap was seen in many parts of the world, particularly this part of the world, as a really Western cultural product, a threat to local cultures. Could it become something of an instrument for introducing Eastern culture back to the West if many of you guys are adopting Islam?
Well, what I think is the most, like the mass audience that we reach as artists, particularly in the club. So to have people in the club actually reciting ayats or things that pertain to Islam, but kind of give the wrong impression. I think that spoken word is something I've been focusing on, trying to make a transformation to doing spoken word, because I do have the lyrical ability to establish a lot of strong things that make Islam so beautiful. But it's very hard to walk that fine line when you have music in the background that kind of either plays its role as a dance rhythm or something that might mislead a person from the message that we're trying to give. So, like I said, there's a lot of artists that's in the position that I am, and we're trying to find that fine line without offending anyone or causing any harm to anyone who might be influenced by the negative aspect of music. And we're just trying to really focus on walking that fine line and being able to be a benefit to those who like music versus being a contributor to the negative side.
All right, we're running short on time, but we have still got about a minute left, so I'm going to come back to my question. Any ideas come to mind now for that live rap for us before we go?
Oh, man. Man, you put me on the spot. Well, like I said, I haven't really prepared myself for that aspect. I was really thinking of trying to be more of influence of telling people that it's such a beautiful conversion to accept Islam. And I haven't really entertained incorporating music into this transition yet. Like I said, I've been just trying to focus on being very knowledgeable of the deen and focus on, all the beautiful things that's taken place in my life these past 7 months I've accepted Islam, and a lot of sacrifices that I've made to move away from that lifestyle.
Right.
Allah has definitely blessed me with a beautiful replacement, and I'm just so grateful to have that working in my life right now. I just really haven't been geared to it.
All right, thanks. We're out of time. Thanks so much for talking to us. Loon, who was internationally known on the microphone and thought all he needed was a wife at home, now discovers he needs to enter the religion zone.
Wow.
How's that for a bit of a rap there? Obviously, I should stick to a Korean news.
Man, you better than me. You better than me, man.
Thanks.
Waay, maasha Allah, ninka aad arkayseen waa Loon. Waxaan jecelay dad badanna inay aqoon usii yeelan doonaan hadday historygiisa sii raadiyaan iyo heesa iyo halkuu videoyada kaga jiray waad arkayseen. Waxaan jecelay inay dadku yimaadaan maalinta Sabtida dambe haddii la haydhaa, waa 3da galabnimo ayaa laysu iman doonaa haddii la haydhaa. Adresska halkaa ku qoran waad arkaysaan. Fadlan wixii faahfaahina telefoon baa ku qoran iyo wax walba waad la xidhiiri kartaan. Wixii su-aal aad ka qabtaan ama habka loo geliyay meesha waad nala soo xidhiiri kartaan somtv.org website-kayga haddii ilaha yidhaa. Sidaan idiin tilmaamay weyaan, wixii aad su-aal qabtaan. Culimmada iman doonta haddii ilaha yidhaa meesha Sabtida maalinta waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Kaariye oo isna kasoo qayb geli doona. Adresska aad arkaysaan buu iman doonaa. Waa bisha 13keeda 2010, waa Saturday the 3 o'clock in laysu yimaado weeyaan. Waxaa kaloo isna iman doona Sheekh Maxamed Awal Olympia, Washington. Marka fadlan faamiliyada soo kaxee, caruurta soo kaxee, qofna ha ka iman insha Allah haddii ilaha yidhaa. Saasaan idin leeyahay. Waa inoo iyo Sabtida haddii ilaha yidhaa 3 o'clock iyo Graham. Saan idin sheegay weyaan, iskuulka ku yaala between Rainier iyo MLK, labada dhinacba markaad kasoo gasho. Waxaan u malaynayaa marka address la qoro dadkeenu uma badna, laakiin halkay ku tallaabaa ka fiican. That's waan caawa dhan u sheegeen u tilmaamay. Haddaba addressku waa ka halkaa ku qoran. Intii alle intii aad su-aal uga baahantahay iskuulka magaciisa, culimada imanaysa iyo magaca loo yaqaano Loon oon idinka ilaabay, waa Amiir Junayd Muhadiis.
Marka magaciisa cusub weeyaan, maasha Allah, kusoo dhow baan leenay muslimadiisa haddii Ilahay dhaa. Marka qaybtaas saasaynu kaga gudbaynaa haddii Ilahay dhaa, waana inoo Sabtida haddii Ilahay dhaa. On jeclay inaynu meesha isku arki doono annagoo ah bahda TV-ga. Bal waxaan jeclaa haddaba qaybtii kale aan idiin sheegay markii hore ee Soomaaliga. Goormaa kugu dambeysay? Kolley dhalinyarada lama hadlay, laakiin dadka waalidkii waxaa laga yaabaa inay meelo badan xaabo u soo gureen marka ay raashinka karinayeen. Intee jeer bay kugu dhacday se wadamadii qaxii ama dhibkii soo gaadhay inaad xaabo soo urursato adigoo raashin haysta, aad xaabadii xitaa weyday inaad wax ku kariso? Su-aasha waxaan jeclay sawiradeeda inaanu idin tusna haddii Ilaha idhaa. Waxaan idiin haynaa sawiradan oo Qabri Bayax ah oon idiin soo daynay haddii Ilaha idhaa. Waa Fardowsa, Caasha iyo Xaali oonu jecelnay bal inaad daawataan videoyadeedan iyo habkii ay bal xaabada soo guursadeen iyo dhibkii kala kulmay. Kolley xaabada sidii baryahan dambe easy looma guro, dhibka ka dhacay waa badan yahay. Marka kusoo dhawaada, waa kan videogu baan idin leeyahay insha Allah haddii Ilaha idhaa. Halkan ku arki doontaan. Wixii aad su-aal qabtaanna website-kayga waad haysataan, www.somtv.org.